Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laga dareemaya jiidaha hore ee magaalada Laascaanood ee isku horfadhiyaan ciidamada deegaanka SSC iyo weliba kuwa Somaliland. Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyey ciidamo aad u tiro badan kusoo daabilasay duleedka magaalada Laascaanood. Dowladda dalka Jabuuti oo la sheegay hub aad u tiro badan inay siisay Somaliland oo ay kaga qayb qaadanaysa dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood. Hadalkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo siyaabo kala duwan looga jawaabay, iyo koox burcado oo magaalada Muqdisho ku dishay Iimaan Masjid. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordhayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo galo, saaxiibadaada la wadaag sina sheergaree. Aynu ku bilaabana warka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan halkaasi in laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada deegaanka SSC iyo weliba kuwa Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Laascaanood duleedkeeda laga maqayay rasaas teelteela oo labada dhinac ay iswadaarsanayaan iyo ciidamo aad u tiro badan ay kusoo daabilayaan jiidaha hore ee magaalada Laascaanood. Ciidamada deegaanka SSC ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey heegan buuxa la geliyey kadib markii ay ka war heleen iyadoo Somaliland ciidamo aad u tiro badan kusoo daabilayso duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa la arkayay ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan Somaliland in saacadihii ugu dambeeyey halkaasi la soo gelinayay oo wato hubka noociisa kala duwan. Intaasi kabacdina ciidamada xoogga SSC ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana halkaasi laga cabsi qabaa in saacadaha inagu soo aadan uu labada dhinac dagaal culus ku dhex maro. Somaliland ayaa la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo ay ka keentay gobolada Somaliland in saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay kusoo daabilasay kuna biirinaysay ciidamadeeda ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa ka warhelay dhaqdhaqaaqaasi ciidamada xoogga SSC, waxaana la sheegay in heegan buuxa la geliyey ciidamada deegaanka SSC oo difaacyo waaweyn ka qotay duleedka magaalada Laascaanood si ay uga difaacaan ciidamada Somaliland haddii ay magaalada Laascaanood soo weeraraan. Saraakiil u hadashay ciidamada xoogga SSC waxa ay sheegeen haddii Somaliland ay soo fargashatay in magaalada Laascaanood ay soo weerarto ay cashar labilaawana u dhigi doonaan, sida ay sheegeen saraakiil u hadashay ciidamada xoogga SSC. Somaliland ayaa weeraro badan kusoo qaaday magaalada Laascaanood oo dhowr jaha, laakiin way ku hungowday kadib markii ciidamada deegaanka SSC ay ka difaaceen weerar culusna ay kala hortageen Somaliland oo isku dayday in magaalada Laascaanood weerar culus ay kusoo qaado. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Laascaanood way deganeed, wax dagaalana kama dhicin, waxaana maalmo ka hor magaalada Laascaanood ka dhacay dagaal labada dhinac ay ku riiqmeen oo khasaare isku jira dhimashadii dhaawac uu kasoo kala gaadhay, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii lasoo dhaafayna magaalada Laascaanood xaaladeeda ay deganeed. Waxaana hadda laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan jiidaha hore ee magaalada Laascaanood ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Dowladda dalka Jabuuti ayaa waxaa la sheegay in ay si toosa u taageertay Somaliland, hub aad u tiro badanna ay siiso. Dowladda dalkaasi Jabuuti ayaa waxaa la sheegay in hub aad u tiro badan ay siisay Somaliland oo ay kaga qayb qaadanaysa dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay hub casriya oo dowladda dalkaasi Jabuuti ay si toosa u siisay Somaliland ay kaga qayb qaadanaysa dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay in Somaliland hubka aadka u tiro badan ay isticmaalayso qaybo ka mid ay yihiin kuwa Jabuuti ay siisay, si ilo xoogaal ay noo xaqiijiyeen. Ayaa la sheegay in dowladda dalkaasi Jabuuti ay ka codsatay inay ku taageerto hubka ay kaga qayb qaadato duleedka magaalada Laascaanood, waxaana si degdeg ah uga soo jawaabay dowladda dalkaasi Jabuuti oo la sheegay in Somaliland xiriir fiican uu kala dhexeeyo. Waxaa la sheegay Somaliland inay hadda si toos ah hub badan uga hesho dowladda dalkaasi Jabuuti oo ay kaga qayb qaadanayso dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood, si ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen. Eedeymo badan ayaa waxaa loo jeedinayay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu hub badan ku taageerayo Somaliland oo ay kaga qayb qaadanaysa dagaalka magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay in Somaliland duqeynta badan ay ka wada magaalada Laascaanood iyo hubka casriga ay ku garaacaysa magaalada inay siisay dowladda dalkaasi Jabuuti, sida ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen. Hadalkii ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan looga jawaabay. Hadal uu shalay sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ku aadanaa arrimaha magaalada Laascaanood dagaal ka soconaya ayaa siyaabo kala duwan looga jawaabay. Hadalkan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa waxaa ka jawaabay waxgarad ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyaga oo sheegay hadalkaasi uu kasoo yeedhay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya inuu yahay hadal dhan la jira, isagoo hadalkiisu uu si toosa u taabanayay dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood, uuna sheegay in dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood ay mas'uulad ka yihiin waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, sida uu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo shalay warbaahinta la hadlay. Intaasi kabacdi waxaa ka jawaabay hadalkaasi mas'uuliyiin ka tirsan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyaga oo ku eedeeyay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya inuu si toosa u taageeray Somaliland uu kasoo jeedo. Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo ahaa gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo warbaahinta la hadlaya waxa uu shaaca ka qaaday in ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu si toosa u garabsiiyey duqeynta ka soconaysa magaalada Laascaanoodna ku taageeray Somaliland. Waxa uu sheegay gudoomiye Dhoobo Daareed inaan loo dulqaadan doonin hadalka ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, isaga oo sheegay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay tallaabo ka qaadaan hadalkaasi kasoo yeeray ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, sida uu sheegay. Koox burcada ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ku dileen Allaha u naxariistay Cabdi Cubeed oo ahaa imaan masjid oo ku yaala degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay Cabdi Cubeed oo ahaa imaan masjid oo ku yaala degmada Kaaraan ayay kooxdan burcadka rasaas ooda kaga qaadeen, kabacdina halkaas ayuu ku geeriyooday.
Waxay ka qaateen moobilkiisii gacanta isagoo kusii jeeda masjid uu rabay inuu salaadii cishaha ka soo bixiyo, waxayna rasaas ooda kaga qaadeen. Kabacdina halkaas ayuu ku geeriyooday. Allah ha u naxariistee Cabdi Cubeed oo aada loogu yaqaanay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay kooxdan burcadka in moobilkiisii gacanta ay ka qaateen, kabacdina goobta iskaga baxay. Helada Cabdi Cubeed oo warbaahinta la hadlaya waxa ay sheegeen in wiilkooda cadaalad u baahan yahay, iyagoo hay-adaha amniga ka codsay in gacanta ay kusoo dhigeen kooxdaasi burcadka. Hooyada dhashay Cabdi Cubeed ayaa warbaahinta la hadashay, waxayna sheegtay in wiilkeeda cadaalad uu u baahan yahay lana aasi doonin ilaa iyo inta laga soo qabanayo kooxdii burcadka ahayd ee dilka u geystay.
Inta qof naga nool yahay ogolaan mayno oo aqbali mayno, dagaalkana waa wadaynaa ilaa kaayaga u dambeeya dhintana Somaliland Laascaanood ka talin mayso. Nimankan subax walba weerar bay soo qaadaan, haddana weerarka ay soo qaadaan waa ku jabaan, waxna kama bartaan. Carruur yaryar baa maalin walba lasoo kalifaya iyo odayaal dadka niin la siiyey. Hadda halkan aynu ku sugannahay dee waad garanaysaa. Hadda halkan haddaad hor u socotaan meydadkii baa yaalla, maxaabiistii waa la qaaday, waa la guulaysanayaa. Waxay soo gaadhaysaa saaxiibkay Faysal Afmaqadiye, waxaan leeyahay Faarax, xildhibaan Faarax, xildhibaan hore Faarax oo xilkiisii uga tegey si deegaankiisi dadka soo xoreyn lahaa. Inta qof naga nool yahay, ama xil ha hayo ama xil yuhanin ama shacab ha aado ama shacab yuhanine, inta qof naga nool yahay ogolaan mayno oo aqbali mayno, dagaalkana waa wadaynaa ilaa kaayaga u dambeeya dhintana Somaliland Laascaanood ka talin mayso. Annagu garbacasta iyo saraakiisha baanu midhamidhaysana, dadka shacabkaa ma tirsano. Inoo tiriyo inta garbaha cas ee saraakiisha maxaabiistana ah qaybtoodna la laayey. Ilaa qof inaga nool yahayna dhallinyaradaas wada waa garanaysaa, nin ciidana hore waha kuma jirin, nin waliba isagaa waqtigaa tababaray, duruuftaa tababartay. Ilaa kaayaga u dambeeya oo ka dhintana wallahi inaan Laascaanood Somaliland dib uga talino, Isaaq dib uga talino, Ilaahay googi.
Weerarkii ay soo qaadeen jamhadda SNM ee looga taliyo Hargeysa ee gobollada waqooyi looga taliyo, dagaalkaas oo soconayay ilaa iyo makhribkii, waxaa ka dhacay khasaare badan bay geysteen. Dagaalkaasi wuxuu u qaybsanaa mid afantiriya iyo mid duqayna, intaba waa isugu jiray. Jahooyinka ilaa bari ilaa waqooyi inta u dhaxaysa oo bariga ah ku beegan baa weerarkaasi ka socday. Khasaare fara badan buu geystay. Waxyaalihii ugu daraa waxay ahaayeen shalayto marka laga yimaado iska hor imaadada, duqayntii faraha badnayd iyo dhibkii ay geysatay oo ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac iyo duqayn ama burbur dhul babliga oo dadku wada leeyahay iyo dhul gaar ahaaneedba. Arrintaas waxaa ku dhintay dumar waayeelah, dhalinyaro iyo waayeel kale oo suuqa joogay oo iyagu aan ka mid ahayn furimaha dagaalka. Laga soo bilaabo saaka haddana isla sidii oo kale waxaa soo bilowday ilaa sagaaladii dagaalkii ay ku ballan qaadeen inay qaadi doonaan ee military bay saakana dib u soo bilaabeen.